في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات.
Waxaan la safarnay la jirka Qur-aanka iyo xufaadiisaba. Waan u riyaaqay, wayna ii dhiirogelisay, waana la xafladaystay. Waxaan rajaynayaa inuusan noqonin safarkaygan kana mid daal iyo daawashaha uun, balse ku dhaqan iyo u dhaqaaqid xifdinta Qur-aanka. Sidaa darteed waxaan si wadajira isku xasuusinaynaa gudaha xalqadan qaar ka mid a qawaacidda aasaasiga ah ee xifdinta Qur-aanka.
حفظك للقرآن.
Intaadan bilaabin xifdinta Qur-aanka Alle ka hor, waxaa waajiba inaad raacdo qawaacid muhiim ah oo aasaasi ah. Waxaana rajaynayaa inaad igala socon doonto 30 xalqadood oo soo socda. Midda ugu muhiimsan qaacidooyinka kugu caawin kara inaad xifdiso Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala waa inaad niyadda Alle ku xirtid. Haddii aad niyeysatid xifdinta kitaabka Alle, ka fogow dhammaan shahawaadka adduunyada, camalkana ha ka ahaado mid Alle dartii aad u samaynaysid. Arrimaha ugu muhiimsan ee ku caawin kara waa inaad Ilaahay baridaa, maxaa yeelay xifdinta Qur-aanka ma ahan arrin sahlan, waa arrin aad u weyn. Ha aaminin haddii uu Qur-aanku adag yahay inuu kuu sahli karo Fahad Alkandari, hooyada ama aabbaha. Maya, waxaa arrimahan sahlo waa Alle subxaanahu wa tacaala. Midda ugu muhiimsan qawaacidda aasaasiga ee xifdinta Qur-aanka waa inaan ka tagnaa dhammaan dembiyada. Ha isdhihin maanta adiga oo xifdinaya Qur-aanka Rabbi oo aad Allana ku caasinaysid inuu Alle subxaanahu wa tacaala kuu fududaynayo oo uu ku dahirayo, annakana uu naga kaa dhawaysanayo.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Haddii bini aadamku xasuusto oo uu isku dayo oo uu xifdiyo kitaabka Alle casa wajal, Allah ayaa u fududayni duruuf walba oo ku saabsan noloshiisa.
كل الظروف القرآن العظيم.
Maxaa yeelay Qur-aanka ma adko, Qur-aanka xag Alle wuu ka sahlan yahay, laakiin waxa uu kaaga baahan yahay go'aan. Bilow hadda oo naftaada ku dhiirageli, yaa fulaan, yaa Khaalid, yaa Sacad, yaa Axmed, inaad xifdiso Qur-aanka.
قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين.
Waxaa waajib kugu ah inaad wakhti u samaysid juhdigaaga ah xifdinta. Arrintanna waa qaacidooyinka ugu muhiimsan xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii aad maanta xifdinaysid Qur-aanka, ha odhan maalintii waxaan xifdinaa 10. Maya, ha ka dhigin xifdinta Qur-aanka sida aad doonto maalin ama sannadle. Qur-aanka waa qaali, ha ka dhigin mid wakhtigaaga fasaxa aad tahay oo keliya. Waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah adiga oo xifdinaya Qur-aanka inaad ka fogaatid saaxiibka rajada xun. Waxaa laga yaabaa saaxiibka rajada xun inuu yahay mid wanaagsan oo ah qof kheyr badan, laakiin qofkaas rajada xun waxaa laga yaabaa inuu kaa hor istaago xifdinta kitaabka Alle. Ka fogow dadka rajada xun, ha la fariisan, ama waxaad ka maqasho dhagtan ka maqal, tan kalena ka saar. La fariisa dadka adiga oo kale ah.
بعد ما تعرفت عليه وجدت
Kadib markii aan bartay, waxa aan helay macaansiga dhabta ah ee bilowgaygii Qur-aanka. Waxaan anigu garani dad hadday maalinta koowaad maqlaan hadalkan kitaabka Alle iyo xifdinta Qur-aanka, wuu dhiirogelini, qaab walbana wuu u xifdini Qur-aanka, laakiin waxa uu Qur-aanka u xifdini qaab khaldan oo aanan anfacaynin. Tusaale ahaan, Haddii uu ku xifdiyo Qur-aanka dadaal qofeed, waxa uu dhihi: "Waxaan ku xifdiyaa guriga, waxaan doortaa wakhti keligii ayaana xifdiyo." Taasi waa khalad aad iyo aad u weyn. Waxaa ugu muhiimsan qawaacidda aasaasiga ah haddii aad xifdinaysid Qur-aanka inaad ka xifdisid mid kaamilay. Shiikhaas adiga oo la jiro ku dadaal oo dheh: "Waxaan rabaa inaan Qur-aanka kaamilo." Midka bartay Qur-aanka waxa uu la jirkooda ahaani malaa'igta safara ee barakaysan, waxaana lala soo saari maalinta qiyaamo la jirka ambiyada iyo malaa'igta, maxaa yeelay waxa uu ku akhriyey tajwiid Qur-aanka, waxa uuna noqday mid ku fiican Qur-aanka.
يقال لقارئ القرآن.
Waxaa loo odhani xaafidul Qur-aanka maalinta qiyaamo: "Akhri oo tartiibi."
كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك
Waxa uu hoygaagu ahaani aayadda ugu dambayso ee aad akhriso. Hadalkaas looma odhanayo maalinta qiyaamo qof walba keliya, waxaa loo odhani xaafidul Qur-aanka.
ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما.
Mashruuc walba oo aad ku jirto oo ku saabsan noloshaada waxaa laasim ah inuu leeyahay khito, uuna leeyahay bilow iyo dhammaad.
تسألني تقول
Iweydii, waxaan ku odhanay sidii aan ku idhi bilowgii: hadda go'aanso in aad adigu xifdisid Qur-aanka Kariimka, laakiin gabagabada adiga ayaa jaangoosani inta aad awoodid ee xifdintaada kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inay ahaato sanad kadib ama 2 sano kadib ama 3 sano. Asalku ma ahan muddadan kuu jaango-an, asalku waa see kaamiladaada Qur-aanka Kariimka. Haddii aad ku xifdinaysid Qur-aanka hal sano, waxa aad maalintii xifdini laba bog.
تحفظ تحفظ
Haddii aad ku xifdinaysid 3 sano, waxa aad maalintii xifdini bog.
وجه.
Haddii aad ku xifdinaysid 5 sano, waxa aad isbuucii xifdini maqro ku dhowaad laba baal iyo bar.
سنوات تقريبا يعني صفحتين ونص.
Wax ka yar maalintii bog haafkii waxaad Qur-aanka Kariimka ku xifdini 5 sano.
تحفظ القرآن الكريم في 5 سنوات.
هذا القرآن فضله عظيم.
Allana waxa uu dunidan ugu talagalay si dadka loo siiyo fursado, laakiin dadku waxay ku mashquulsan yihiin hanti iyo adduunyo.
بالأموال وبالدنيا.
Qaacidadan la'aanteed kuma suuragelayso inaad sii wadatid xifdinta Qur-aanka. Qaacidaduna waa naqtiin, ku laabasho ama muraajaco.
ثم المراجعة ثم المراجعة.
Khidadaada muraajacada maalintii, xaafidul Qur-aanow ama midka hadda u fadhiyo inuu xifdiyo Qur-aanka, ha muraajacaynin maalintii wax ka yar hal jus. Khidada muraajacada isbuuci tanna waxa aad xisaabsani adigu waxa aad xifdisay isbuuci inta adiga kuu dejisan, 2 maalin ama 3, 4 maalin isbuucii maxaad xifdisay. Dhammaadka isbuuci waxaad doorani maalin xataa ayaadan waxba xifdinin, waxaad ku celcelini inta kuu dejisnayd dhammaan isbuucaas. Khidada muraajacada bishii waxa aad ku laabani waxa ugu yar 5 jus. Khidooyinka: khidada maalintii jus, khidada isbuucii inta aad xifdisay isbuucaas, khidada bishii waxa ugu yar 5 jus. Rumaysta, ha u arkina 5 jus inay badan tahay. Seen u muraajacaynaa 5 jus? Waxaad arki dad anna waan la kulmay, waxa ay maalintii keliya muraajaceeyaan 5 jus.
يوم الواحد 5 أجزاء.
Markii aan xifdiyey Qur-aanka, Allah mahad leh, maalintaan xifdiyey waxa aan jaangoostay maalin walba 5 jus. Qaacidaha asaasiya xifdintaada Qur-aanka inaad xifdiso Qur-aanka oo aad ku camalfashid Qur-aankan oo aad ku fulisid Qur-aankan.
وتطبق هذا القرآن.
والله طامة كبرى أن يشهد علينا رسوله الكريم غدا يوم القيامة فيقول لله عز وجل: يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Waxaan ugu waajiba inaan u laabanno Qur-aanka, ma ahan xifdintiisa keliya, balse sidoo kale ku dhaqmidiisa.
القرآن بل بالعمل به.
Kaalay xufaadda Qur-aanka, kan doonayo inuu xifdiyo Qur-aanka, aan ku qurxinno dhammaan nolosheenna Qur-aan ku dhaqmidda wax walba uu Alle subxaanahu wa tacaala nagu amray gudaha Qur-aankan mucjiska ah.
في هذا الكتاب المعجز.
أحباب في الجنة تحيتهم سلام، حفظوا شرفهم كلام رب الأنام، بيرتلوا في الليل وأطراف النهار، يا رب تجعلهم مع السفر الكرام.
Tijaabo walba waxaa ahaaday sirooyin. Ana tijaabadaydii xifdinta Qur-aanka waxaa halkaa ahaaday sirooyin aan idiin soo bandhigay idinka intaan ku guda jiray Musaafir Macal Qur-aan.
هناك أسرار
Waxaa jiro sirooyin qurux badan oo wanaagsan, islamarkaana badan oo kugu caawinayso xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
تعينك عز وجل.
Inaad akhrisid siirada saalixiinta wakhtigii saxaabada, Allaha ka raali noqda dhammaantood. Siiradoodu way qurux badan tahay, qisooyinkooduna waa kuwo lagu cibro qaato, ina saamayni qalbigaaga. Xaafidul Qur'aanow, arrimahaas ku caawinaya waxaa ka mid a inaad fahmaysid Qur-aanka. Sidee? Maanta haddii aad xifdinaysid bog, adiguna aad u xifdinaysid bogga, la xifdi tafsiirkiisa.
هذا الوجه افتح التفسير معه.
Sirta saddexaad: wax yar oo joogto ah way ka khayr badan tahay wax badan oo kala go'ayo. Dadka qaar maanta wuu dhiirogelinayaa barnaamijkan. Waxaan uga hadlaynaa Qur-aanka. Waxa uu leeyahay: maanta waxaan xifdini jus barkii, waxaan xifdini maanta 3 ilaa 4 baal. Anigu waxaan ku leeyahay maya, isdeji. Haddii xifdintaadu yar tahay laakiin aad joogtaynaysid adigu, taasi way wanaagsan tahay. Waxaa aad u muhiim ah adiga oo xifdinaya Qur-aanka inaad ku xifdisid hal kitaab oo keliya. Ha ku xifdinin maanta jus kitaab oo haddana ha bedelin qaabka kitaabka. Kutubtu way badan yihiin, daabicidda kutubtuna way kala duwan yihiin. Laasim oo joogtay Qur-aanka, maxaa yeelay waa dastuurkeenna, waana hadalkii Rabbigeen, waana midkii idiin shafeeco qaadayay maalinta qiyaamo. Waxa uu leeyahay macaansi.
وإن أعلاه لمثمر وإن أسفله لمغدق وإنه ليعلى ولا يعلى عليه.
Waxyaabaha ugu muhiimsan sirooyinka: inaad xifdiso Qur-aanka subaxii. Midka raba inuu bilaabo xifdinta Qur-aanka ee go'aansaday inuu xifdiyo Qur-aanka, ka dhigo wakhtiga subaxii noloshaada mid muhiim u ah la safridaada Qur-aanka. Waxaad qabsani kitaabka, waxaad akhrini baal ama laba baal. Waxaad arki in xifdintaadu ka duwan tahay wakhti walba oo maalinta ka mid ah.
من أوقات اليوم كله.
Tani waa nasiixo kaaga timid qalbi. Ku celceli xifdintaada mar walba markaad tukanaysid.
والسنن الرواتب.
Sirooyinkaas muhiimka ah waa tartamid.
المنافسة.
Adigu waxaad la tartami mid qayrkaaga ah. Waxaad doorani mid ka mid ah asxaabtaada, waadna la tartami. Kaasi waa arrinku caawinayo. Kii odhanaya anigu saaxiib aan la tartamo malihi, waxaad aadi tusaale ahaan xaaskaaga guriga kuu joogto, waxaad ku dhihi: ila xifdi Qur-aanka oo aan ku tartanno midkii si fiican u bartay. Taana waa arrin aad iyo aad u muhiim ah iyo dareen muhiim ah, xaafidul Qur-aanow, inaad ku khushuucdid la jirka Qur-aanka, inuu soo xaadiriyo qalbigiisa isagoo akhrinaya Qur-aanka oo xifdinaya.
إنه سكنى لصدري وهو أنسي عند قهري، إنه سكنى لصدري وهو أنسي عند قهري، ودوائي في ابتلائي، إنه نور لقبري ودوائي في ابتلائي، إنه نور لقبري، إنه نور لقبري.
Aad bay u qurux badan tahay adiga oo ku sugan waddadaada iyo safarkaaga xifdinta Qur-aanka inaad dadka ka dhigatid jacaylkaaga si ay kuula wadaagaan hadafkaaga.
Sidoo kale sirooyinka muhiimka ah, haddii ay siyaado xifdintaadu oo ay siyaado awooddaada xifdinta Qur-aanka adiga oo xifdinaya Qur-aanka, arrinkani waa mid muhiim ah. Tijaabi oo ku dhaqan. Isku day inaad naftaada bartid akhrinta degdega ah. Akhrinta fudud waa mid muhiim ah. Midkiin waxa uu leeyahay sidee akhrin fudud? Waxaa lagu magacaabaa si dhaqsi ah. Akhrintan fudud waxa ay ku siini kalsooni xifdinta Qur-aanka.
حاول أن
Isku day inaad doorato qaariga aad jeceshahay inaad maqashid. Waan hubaa in agtaada uu ahaaday qaari aad jeceshahay inaad maqashid. Ka maqal bogga aad xifdinaysid adiga oo wata baabuur. Maanta isku day inaad ku celcelisid bogga inaad maqashid mar, laba mar ilaa saddex. Waxaad u xifdina Ilaahay idankii si wanaagsan.
Waa arrin qurux badan oo macaan in agtaada uu ahaado buug kaas oo aad ku qoraysid Qur-aanka oo dhan. Maxaa ka qurux badan arrinkaas? Gacantaada aad ku qortid. Markii aad dhammayso xifdinta, u jeedso buuggaas, qor bogga oo dhammaystiran sidii inaad naftaada ka maqlaysid oo kale. Mar ayaad gafi xifdintaada, kama soo guurinaysid kitaabka. Waxaad u qori xifdintaada mar, laba mar, saddex, afar ilaa 10. Waxaadna naftaada ku arkay Ilaahay idankii mid sugayso Boggaas oo xifdisay boggaas si sugan. Anigu wallaahi waxa aan ku dadaalayaa inaad xifdiso Qur-aanka oo aad kaamishid Qur-aanka. Waxaa jira sir aad u muhiima, taasna waad ka faa'iiday Ilaahay idankii adigoo xifdinaya Qur-aanka si dhammaystiran. Sidee? Tusaale ahaan, maanta waxaan isku waafaqnay inaad xifdisid bog ka mid ah Qur-aanka. Boggaas aa xifdinaysid, markaad xifdisid kadib, waxa aad dhammaysay xifdintiisa. Fur kitaabka oo akhri. Ha ka leexinin ishaada kitaabka. Akhri inaan ka yareen 15 jeer. Arrinkan waxa uu ka dhigay xifdintaada marnaba inaadan hilmaamin muddo badan, waana sir muhiim ah, ku dadaal.
وهذا سر مهم، احرص عليه.
Markii uu xifdiyey Qur-aanka kadib, sidee noqotay noloshiinna iyo gurigiinna saamaynta uu ku yeeshay Qur-aanku? Ilaahay baa mahad leh. Nuur iyo khayr ayaan aragnay. Nuur baa soo galay guriga.
دخل النور إلى البيت.
Ilaahay baa mahad iska leh.
الله أكبر.
Xaafidul Qur-aanku tani waa caado, marna kama tago, kama tegayo istaagidda habeenkii. Waxa uu garanay xaafidul Qur-aanku habeenkiisa marka ay dadku hurdaan.
حفظ القرآن إذا الناس نائمون.
انت حياتي، نبض قلبي، مثانيك، وانت لها الربان وانت شراعة، مع الكرام أهل السماوات حاديك، من يحفظك في الخالدين ارتفاعا.
قرآني أحيا بك،
أحيا بك وردد معاه.
Tani waa oraahdii ugu dambaysay aan idin odhanayo gunaanadka barnaamijkan. Oraahda aan idin odhanayo waa mid idinka timid qalbigayga. Annaku waxaan fadhiisannay muddo badan ka hor inta aanan bilaabin barnaamijkan, muuqaalada iyo safaradan aad wada aragteen. Waxaan la fadhiistay walaalahay kooxda shaqada ee aan jeclahay inaan barnaamijkan ka dhigno keliya hal hadaf: sideen dadka ugu qancinnaa oo aan idinku qancinnaa, walaalayaal, in xifdinta Qur-aanku idiin fududahay idinka iyo ilmihiinnaba, khayrna uu idinku jiro idinka iyo ilmihiinnaba xifdinta Qur-aanka. Waan safarnay, waxaan la kulannay caddaymo tiro badan dhammaan dowladahan u safarnay. Anigana waan idin siiyey dhammaan qaabyadaas.
كلها.
Siduu u xifdini? Kuu ku adkaa waan u sahalnay. Kii ku xifdinayay sanad, 3 sano, 5, sideed u muraajacayni, sideed u xifdini? Waxaan uga hadlaynay si waafi ah idinka dartiin. Alle ayaan weydiisanaynaa baraxtirni iyo inuu naga aqbalo. Laakiin hadda idinku waxaad iga qaadateen wax badan 30 qaybood, anna waxaan idinka qaadanayaa hal shay oo keliya iyo codsi fudud oo idiin wanaagsan idinka.
أرجوك أنا
Anigu waxaan ku haminayay in bilowga barnaamijkan adiga, Ilaahay idankii, inaad qaadatay inaad xifdinaysid kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Midka aanan qaadanin go'aan, anigaa odhanaya: fadlan qaado go'aan, hana u dibdhigin berri.
من الآن.
Hadda ka bilaabato, Ilaahay idankii, anigu waxaan xifdini Qur-aanka. Waxaadna arki inuu kuu fudud yahay iyo barako kaaga ahaatay xagga Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay idankii.
الطلب الثاني.
Codsiga labaad.
أنك شاركنا الأجر.
Adigu nala qaybsa ajirka. Wax walba oo aad adigu faa'iidaysatay maanta oo aad ogaatay inuu xifdintaada Qur-aanka ay kuu sahashay, gaarsii walaalaha, ehelkaaga iyo asxaabtaada aad kula kulanto baraha bulshada.
وحسيت التواصل الاجتماعي.
Nala qaybsa ajarka. Midda saddexaad.
النقطة الثالثة.
Fadlan midkii xifdiyey aayad ama laba aayad, jus, ama midkii xifdiyey Qur-aanka oo dhan, ama iga faa'iiday kelmad yar oo fudud, Ha hilmaamina walaalkiinna faqiirka ah, Allana makhraati ka yahay inuu idin jecel yahay.
كلمة بسيطة.
Hana hilmaamina dhammaan kooxda shaqada ee fadhiya horteyda hadda inaad u ducaysaan, maxaa yeelay dhabtii waan daalnay. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu camalka nooga dhigo midaan u baraxtirnay oo uu naga aqbalo Alle subxaanahu wa tacaala. Mana awoodo inaan idin idhaahdo nabadgelyo, laakiin Ilaahay idankii kulan dambe iyo u adeegista Qur-aankan weyn.
ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن.
رب القلوب، وحدنا